Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, 26-kii Juun. 26-kii Juun waa markii Talyaani iyo Ingiriis fry nagala baxeen ee la yidhi dad baa tihiin oo idinkaa ismaamulaya, idinkaa isu talinaya. Waa maalintaa wey. 26-kii Juun waa maalintii Hargeysa ee carriga waqooyiga, hadda dhegaysta, calanka laga taagay Soomaaliyeed. Waa yahay maalintaa adduunyaduna og tahay, arligana laga og yahay, ayay doonayaan inay dafiraan. Waxaanan garanayn igula wareegaan iyo xaafad. Iminka waqooyi eriyadaa la yidhaahdo ninka xanaaqaya maalintaa ma jiro. Waa maalin gumaysa arliga ka tegey. Laakiin sallaanay ina ayaa ta miyaanay cajaa'ib ahayn? Miyaanay xaafad ahayn? Kaadidaydaan nu soo cabin, istijadaydaan ugu soo maydh, dee aday kuu taallaa, ku maydhmaydho weligaa oo wadku halkaa kugu soo galo oo garida ku dhowr ciid. Waa hagaag. Markaa 26-ka Juun ee uu lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Allow yaa taga xabaalihii buu yiri, soo fara adduunyada, soo foga raggeedii, bal siduu yahay aan eegna buu yiri, siduu yahay bal kana aanu eegne siduu yahay, inkastuu dhod geliyey dee dhod, siduu yahay aan eegna buu yiri, kana siib kana saar. Waa hagaag. First Julyna waa markii la walaaloobay ee la isugu tegay magaalada Xamar ee carriga Muqdisho. Waa hagaag. Marka nin walba waxaad halkaad adigu gashanayso aday kuu taalla. Nin walba 26-ka Juun meeshaad u qaadan lahayd adigoo le waaye. Laakiinse dadka doonaya inay baabi'iyaano, idinkaa baaba'ayagu, idinka dadka doonaya inay wax kale ku baabi'iyaano, wallahi idinkaa baaba'aya, oo bilaahi baaba'aya, oo tallaahi baaba'aya. Xaqiiqaduna waa imanaysa. Waa hagaag. Taas waa 26-kii Juun. 26-kii Juun libtii haleelay buu yidhi, kowdii liliyana libaanay ya. Waa hagaag. Taas waa taa. Qodobka kale, waxaynu ognahay ninkii Taraam ee timaha cawsa lahaa, isaga oo duuf iyo dhareerinaya oo aad arkayseen inuu yidhi: "Waxaan mahad celinayaa dadka muslimiinta iyo Eeraan, sidaanu moodayna maa lama socono nimankan." Sheekadaydu dad arkaysa ahayd nacnac aan loo baahnayn. Waa la toleeyey oloshay buu. Dulucow guuli kuu dhoweyda, waryaa duluc dulucey guuli kuu dhoweyda. Marka Aayatullah Ruuxullah Khumeynina wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, u sheeg odagayra timaha caws kala ahee, waxaad tidhahdaan weligeenna lama guumaysan." Ya brikinaste brikinaas bay soo daayeen. Marka dad isdifaacaya, niman gadh waaweyn oo kitaab ay akhriyayaan aanan garanayn oo Soomaaliya oo gurigoodii rogmanayaan ka hadli karayn, ayaa mid kaloo gadhcad baa isna soo fadhiista oo yidhi: "Shiicadu sunnaha waxay ku hayaan dhibaatooyinoo sunna xaggay ugu yimaade." Ada isku haya dhibaatada, ninka dhibaatada isku haya adiga wey. Waa yahay, taasina waa taa. Ee sheeko kale gurigiisiioo quruna meel kale ka sheekaynaya. Aan haddaba inoo daliiliyo, aan haddaba dhaqan xumada iyo inaan wadaadda jirin aan idiin sheego, aan cidi ka hadlayne. Bal haddayla yara dhegaysta in yar. Kugumaan masaalin buu leeyahay Maxamed ii noqo. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn, bal hadda dhegaysta Soomaalaay, waxaynu ogeyn oo ka dhacay dhulkan oo dhaqan iyo diinba ka madnooca nin laba nin oo inan yar oo midna abti u yahay, midna awow. Hadda eeg, abti ruma Walaashii baa dhashay, kanna inantiisii baa dhashay. Waa kuwii uureeyey, mid uureeyeyba dee ila DNA gunbaa loo kala qaadayaa. Waad ogeydeen inantii yarayd way umushay. Wax dib uga hadlaya miyaad aragta? Diin ka hadlaya, wadaad ka hadlaya miyaad aragta? Wax sheeg sheegaya miyaad aragteen? Haddaba dhaqanka ka socda ee Berberaawi uu doonaya Shiica inuu kaga hadlo waa xafadiisii weeye. Waxaa sameeyey, bal haddee history ma haysaan? Inantiisu, inantii ay dhashay iyo inantii walaashii dhashay waa murxim, waa kuwa aan salaada kaa jibin. Nimanka u galmooday ee carruurta ka dhalay waxay dhashay garan maayo. Waxa laale wax soo taagay maxkamadi ma jirto. Halkaana tawxiid, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ugu qoran. Been iyo barobaganda halkaa la fadhiya. Halkaa maxaad igu haysaan? Qodob culus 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 oo aan Berberaawi ka jawaabi karin may haysaan? Isna shiicuu la hadlaya, isku ilaah ma nihin buur, oo isku diin ma nihin, oo isku dad ma nihin, oo isku caynkan ma nihin, oo isku weyse ma nihin. Haddaad nin islaama tahay shahaatay, waxaa sameeyey waa gurigaagii, maad ka hadashid? Maad tiraahayd deyntu waxay sheegaysaa in laba gaadhi inta lagu kala xidho, midna xaggaa u dhaqaaqo, midna xaggaa say u kala go'aan, miyaa tidhi? Waayo kitaabkan waxaad ku akhridaa wax kale. Ninkaasi Riyaale kama fadhiisan jirin berigii Riyaale. Waa ninkaa Berberaawi beriyo Dila iyo Boorame iyo Burco iyo laga mudaharaadayay oo dagaalada Laascaanoodu ku socday ayuu ka soo hor jeeday. Uu lahaa in dadkaa la caburiyo mudaharaadaya bay ahayd. Been idiin sheegi maayo. Waa ninka Shiica inoo hadalhaya, dhiig islaameed oo Soomaaliyeed oo la qubayo guryahoodii loogu tegey. Waa ninka ka hadli waayey inuu madaxweynuhu wasaxsan yahay haddii amarkiisa la diido wuxuu doona inuu sameeyo, isagoo reer ahaan ku taageeraya, Riyaalena reer ahaan uga soo horjeeday. Haddaba kitaabka Berberaawi inoo akhriyaya waa kaa weyn. Halkaa qodob ma igu haystaan aan laga geyoonayn? Waxaa kale oo jiray, bal adeeg, laba nin oo walaalaa oo hooyadood dilay, waad ogeydeen. Wax ka hadlaya maad aragta? Hadda waa tii dahatay ayay dileen. Reer baa fitada lagu gelinaya, reer yaa fitada lagu geliyey, hooyadood bay dileen tii dhashay. Maxaa halkaa ku haystaan haddana? Wadaad ka hadlaya oo ashahaadanaya oo soo fadhiistay oo leh arrinkaasi dhaqanka iyo diinta intaba saasuu leeyahay, ninka hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaa jaray, hanaq iyo wadnaa jara, miyuu yidhi? Ma jirto. Waa hagaag. Taasina waa mid. Shalay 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 inantii aan idiin soo geliyey waa shalay hadda ee ninku yidhi gurigayga igu kale waxbaan ku siinayaa, inan Habarawalahe. Ninka ku samaynayana waa nin Habarawala. Inan Sacad Muusaa bay ahayd, ninka ku samaynayana nin Sacad Muusuu ahaa. Wax ka hadlaya maad aragta? Waa loo yoboohinayeyba oo aaladdaa lasoo taago, ninkii lama doonin. Halkaana maxaad ku haysaa? Islaantii carruurta agoomadaa haysay, agoontii hablaha yaryar ee agoonta ay haysay ee xarunta agoomaha, iyadii baa kiraysa oo u geysa nimankaa wasiirada iyo agaasimayaasha. Waa tii la kacday mid yare ila waxaan balanbalaya waa Habar Jecle, way la kacda taasina. Meel allaale meelay geeyeen iyo meelay kaga dhaliyeen garan mayno. Taasina waa qodob. Bal hadda inta eeg, intaasi iyo wax kale oo fara badan oo aanan garanayn waxay ka dhaqeen xagga waqooyiga. Waayahay, iminka waxaynu ogeyn laba hablood oo ka tegey meesha layaa Ceeri Gaabo oo u tegey dadkoodii ka qaxay Ceeri Gaabo. Intaas oo nin yaa kiyu ka gashay. Wax ka hadlaya meed aragt? Yacni diin inaydaan haysan baan idiin sheegaya. Qabiil baa fitada loo geliyey, mayse hoostaynu u dhammaynayna in la googooyo miyaan ahayn? Nimanka caarkooda saa u gelaya, midba mid tuba tukuilo way noqonaysaa. Waa yahay, Qardho waxa ka socda waa idinka arkay.
New York iyo Baris iyo Qarmuun iyo Maalda iyo Roma iyo meel kasta kama dhaco wixii Qardho ka dhacayay. Wax ka hadlaya maad aragta? Iyadana halkaa ii dhig. Waxbaan idiin sheegayaa saaka inaydan diin haysan, dhaqan haysan, dad ahayn baan idiin sheegaya. Ninkii gabadhiisoo uur la gubay, gabadhiisoo uur leh ninkii gubay, Xamar ku gubay ee aad ogeydeen, reer baa fitada lagu geliyey. Markaasuu qabuurteedii buu tegey. Hadda waa tugaas intu ku shiday gabadhiiti ku qabtay. Mise qaar leeyihin aan wax ka reebno wixii loo siday ba soo kan dilay. War maxaa haysaa? Miyaa laga gayoonaya? Dee laga gayoon maayo. Kuwan qurbaa joogee baabi'iyey ee dumarka iyo masaakiinta yaryar ee carruurtaa u tegaya intay halka tagaan. Horta meesha ugu xumi waa meesha laga Nairobi ablaa lagu baabi'iyey, ablihii Soomaaliyeed ku baabee waa Nairobi. Halkan xitaa kuwa naga jeeraa ka tumasho taga, been idiin sheegi maayo, oo isagu yihiinna. Markaa marka Nairobi laga yimaado, qaybaa labaad Hargeysa iyo Xamar iyo bay noqonayaan. Dhulka kale waa sahlan yahay, hudheeladaa lala dega hablaha yaryar. Shiikh ka hadlaya miyaad aragta? Maxaa laga hadlayaa? Nin naftiisa iyo gurigiisa difaacanayo layaa shiico yaa lagu wareegaalsanaya, gurigiisana saas u uraya. Maxay diinta ma sheegaysaa wax noocaas? Wax kuu sheegaya miyaad aragta? Bal waxaan lagu akriyayo waaya. Haddaba markay halkaa tahay, xaaladu halkaa yihiin, idinkuna caynkaa tihiin, dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadiina ka tagteen, maxaad wajahaysaan? Waxaa wajahaysaan in qoomaluudku caadi kuu noqdo oo aadan ka waswisin, inan laysaga kacay aadan ka waswisin, hooyadaayoo la farafaraynaya aadan ka waswisin, waayo wax kuu hadhayba ma jiro de. Ya ma garanaysa? Bal waayahay, xaggee lagu socdaa marka gurigaagii urayo ee aad nin kale gurigiisa ka sheekanaysa? Ka war, miyaanay ahayn cajaa'ibay? Bal innagii ayaa inan yaroo Qardho joogo hablaha wuxuu ku samaynaya ad arkaysay, ay fitada u leefleefaysay ee weliba aaladda soo geliyey aad daawanayseen in isaga inta meel la geeyo, buuraha inta la geeyo, la biyogeliyo, kuyog laga gala miyaan ahayn? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inantii inantiisu dhashay dhiiggiisa ah iyo inantii walaashii dhashay tuu dhalay oo kale wey ila waa dhiiggaagii, salaada kaama jebiso ayaa la abalaangelay. Gaw gaw gaw. Soomaali dad kalena waad ku maqanta. Markaa kitaabadana akhriyaysaan, bal ii akhriya Berberaawi. Bal Berberaawi baynu haddaba yara dhegaysanaynaa. Ninkan wadaadka sheeganaya oo dad leh hala laayo mudaharaadaya, Riyaalena wuu ka soo horjeedo, qabyaalad ahaan buu ka soo horjeeday. Inaanu kitaab akhriyayn baan kuu sheegaya. Riyaale wuu fadhihi kari waaye, Berberaawiya buu ka fadhihi kari waaye. Markii koranku qabsadayna reer ahaan buu ku difaacay. Bal Soomaaliya ka waran waxayna haysta cajabay cajiibay. Bal aan dhegaysano.
Dadka qaarkood baa aad ugu khaldamo.
Sog sog sog, warya wiikaadii.